Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka maanta laga maamuusay munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana ay dadweynuhu ay subaxnimadii hore ee saakay labada ragco ee salaada ay ku oogeen masaajidada kala duwan ee ku yaala degmada Buulobarde, iyadoona intaa kadib dadku ay isugu marxabeynayeen kulla caam wa antum bilkhayr iyo ciid wanaagsana. Caruurta ayaa maanta oo kale si weynba u muujinaya farxadda iyo reyreynta, waxaana la arkayay iyagoo hadba dhinac uga gooshaya xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Buulobarde. Shacabka Buulaburde ayaana iskugu hambalyeynayay ciid mubaarak iyo ciid wanaagsan, waxayna ahaayeen kuwo si weyn ugu faraxsan munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta dhammaantood, khaasatan Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, degmada Buuloburte maanta si wanaagsan ayaa looga ciidayaa.
Maanta waa maalin farxad weyn oo ah haddaan nahay reer Buuloburte. Waa maalintii ugu horreysay Ciidulfidri.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan iyo taliyaha ururka 41aad Gamaadiid guudada shanaad qaybta 27aad Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur ayaana ummadda muslimiinta ugu hambaliyey maalinta ciidda.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Hirshabeelle iyo shacabka gaar ahaaneed ee magaalada Buulobarde, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka xigta, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddaani, waxaa uga mahad celinayaa oo ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ciidamada qalabka sida.
Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Nabad ku iida, insha Allahu tacaala. Waa hambalyo, hambalyo 1001 jeer.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulaburde.